Guudlaawona waxaan leeyahay afkaa ka dhowrdhowraysaan idinkee, waar Qoorqoor ku dayo, Qoorqoor ku dayo, Qoorqoor.
Waxa Hirshabelle sumcadda ka dili oo sidaa u galana waa Cali Guudlaawe iyo inta la shaqaysa ee Muqdisho ka safarto, isbuuc markay joogaan soo noqdo.
Aniga waxaan ahay ninkii Cabdibile lagu weeraray ee tuulooyinkiisii la barakiciyey. Dan waxaa la taagan yahay tuulada ha ii codayso, kuu coday mayno, wallaahi inaan kuu codayayno.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha isbeddelka iyo horumarka Hirshabeelle, kaas oo lagu dalbanayay in Hirshabeelle ay ka dhacdo doorasho lagu soo doorto hoggaan cusub oo samata bixin kara maamulkaasi. Waxaana ka qayb galay waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, daneeyayaasha siyaasadda Hirshabeelle, mas-uuliyiin xilal kala duwan kaga soo qabtay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadweyne aada u fara badan. Shirweynahan oo ahaa mid ballaaran ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay isku raaceen, sheegeenna in Hirshabeelle ay u baahan tahay isbeddel cusub, dhiig cusub, Hirshabeelle cusub, himilo cusub iyo rajo cusub. Ugu horeyn, Sheekh Cali Xoogsade ayaa daafuray shirweynaha.
Isbeddelka iyo horumarka Hirshabeelle waa shirweyne looga tashanayo in xaaladda ay Hirshabeelle ku jiri jirtay kuna jirto wax u dhaaman la keeno. Hirshabeelle waxay u baahan tahay isbeddel. Hirshabeelle waxay u baahan tahay in laga soo gaaro. Waxay ku jirtaa xaalad aad u liidato. Waxaa la soo gubay oo la soo gumaaday dad badan, waxaa la soo gubay magaalooyin badan, Jalalaqsi u dambayso. Maalin walbana dhibaataa taagan. Hal qof oo tiir loo taagay oo maxkamad xukuntay oo dembiilaahoo la xukumayna ma jiro. Jidadkii waa la taagan yahay, magaalooyinkii waa loo baqanayaa. Intaasna dowladda haysatiinaa nala leeyahay. Bal dhibaatada noogu weyn waxay tahay isbeddelkii gobollada kale ku naaloodeen ay heleen, annagu waxaan ka joognaa welina ma soo gaarin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa isbeddelkii inay soo dedejiso, yaan Jalalaqsi kadib meel kale naga gubanin. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gurmato. Waxaan ka codsanaynaa inay isbeddel samayso. Waxaan ka codsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle oo hoggaan cusub iyo himil cusub leh oo dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii, xataa dhaqankeedii bannaankuu taagan yahay. Dhaqankii duubabkii ahaa ee u dhashay bannaankuu taagan yahay. Wax walbo badiila laga samaysto. Waxaan rabnaa Hirshabeelle dadkeedii mudnaay ay madax ka yihiin, ay dhaqan ka yihiin, siyaasiyiin ka yihiin aan u baahannahay. Hirshabeelle xaaladday ku jirto way adag tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu u dhashay, haddana dhibaatada way nagu dheeraatay. Waxaan codsanaynaa inuu ka soo gaaro. Waxaana rabnaa inuu isbeddelka ka qayb qaato, inuu gaarsiiyo.
Qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii, mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii ka hadashay kulanka ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in Hirshabeelle ay u baahan tahay in isbeddel hoggaan lagu sameeyo, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay hadda ka socoto.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ilaa Burqan iyo ilaa Bannaanay in Hirshabeellaba xididka loo siibo darteed markaan arkay xumaanteeda iyo maamul xumadeeda ka qayb galay baan ahaa. War Hirshabeelle oo aan ognahay inay fadhihi tahay, ma Galmudug bay ka sharaf badan tahay? Annagoo og dalkeenna maanta labada gobol ee Soomaaliya ugu qanisan inaan degannahay, ragaadka la hadhay waa kooxda uu hoggaaminaya Cali Guudlaawe iyo qowsaarada ku hareeraysan ee aan dad iyo dal midna u naxayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Guudlaawena waxaan leeyahay afkaa ka dhowrdhowraysaan idinkee, waar Qoorqoor ku dayo, Qoorqoor ku dayo, Qoorqoor.
Meel kale ee beriga Hirshabeelle dadka mugta kulahan ka midnahay, tuulooyinka lagu weeraarsan yahay ka midnahay. Meelaha qaarkeed shabaabahaas lama tegi karo. Tuulooyinkayga inta la tagay aa la dhahooya ninkii beerta falaya $2 hoo, $3 hoo, $5 hoo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa meeshaasu guddi ma dirine, guddi hadduu koow yahay la diraayo, guddi farsamo la diraayo, Hirshabeelle loo diraayo. Haddaanan hadda soohinta laga soo joogsanaynin, wixii hore waxba kama jiraan waay. Tan xigta anaa dooxan haddana. War aniga waxaan ahay ninkii Cabdibile lagu weeraray ee tuulooyinkiisii la barakiciyey ilaa ay hadda lagu dhegany, haddana la leeyahay waxaan rabaa inaad ii codaysiin. Mis qabata Ilaah idinku dhaariyey. Warnimiyow, annaga waa dhibannahay, annaga si gaara una dhibannahay. Shalay Cabdibila lagu garaacay, suugaa lagu garaacay, tuulooyinkaygayaa la barakicay. Madax inta maanta madaxda Hirshabeelle joogto, hal maalin Ilaaha idinku dheeriyey tuuladaas dulmiyaa lagu galay, Madax Hirshabeelle dhehaysa ma aragteen? Haddana waxaa la taagan yahay tuulada ha ii codayso. Kuu coday mayno, wallaahi inaan kuu codayayno, xaqiiqaan kuu sheegayno.
Maamul kama jiro Hirshabeelle. Deegaanka iyo dadka waa dad hagaagsan, laakiin waxaa liita maamulka. Waxa Hirshabeelle sumcadda ka dili oo sidaa u galana waa Cali Guudlaawe iyo inta la shaqaysa ee Muqdisho ka safarto, isbuuc markay joogaan soo noqdo. Hirshabeelle ninkaasna waana ku raagay. Maxaan ku sheegay qoyskii oo reer Asad Suuriya intay joogo inuu joogi sidii calaawiyiintii Suuriya u dhaqmaysay u dhaqmaa. Dadkii iyo deegaankii dadkii joogay dhammaan waa dhallinyaradii waa ka joog weysa deegaanka. Waxa uu u geliyey si oo maxaan ku sheegaa aan ummadda ay loola dhaqmin. Galmudug iyo Koonfur Galbeed in laga hormariyo Hirshabelle jecel. Haddii laga hormari waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaas cadaalad u faray Hirshabeelle, inuu maxaan ku sheegaa guddigii doorashada oo la kor joogteeya, ciidankaas meesha uu ku haysto maleeshiyaadka oo dadka dhibaateeyana meesha laga hor wareejiyey. Ciidankaas oo Cali Guudlaawe u haysto waa qoyskiisa hoose, waa maleeshiyaad. Maleeshiyaadkaas in meesha laga wareejiyo oo ciidan dowladda federaalka la geeyo.
Sidoo kaleento waxaan rabaa madaxweynaha inaan halkan fariin ugu diro in Hirshabeelle waxay u jirtaa magac ahaan, balse maamulada jira waa maamul ka haray. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa madaxweynaha fariinta aan halkan ugu dirayno in si fiican uu tixgeliyo hogaamiyihii ka dabageyn lahaa maamulada kale ee dalka ka jiro Hirshabeelle inuu noo soo xulo, insha Allah.
Isbedelku waa bilaaban yahay, laakiin waaga Hirshabeelle sooma gaarin. Waxaan aad u yacni u xoojiyaa codsiga ah in Hirshabeelle siday hadda u taalla si ka duwan uu Ilaahay ka dhigo, in yacni maaragtay madaxweynaha usu waafajiyo xisbiyaa waddanka ka jira, xisbiga qofka ka tartami doono amba qofka ka soo bixi doono wuxuu yaha ma naqaano, laakiin mid aan ku darno in Ilaahay uusu nooga dhigo qof horumar iyo cadaalad iyo Alla kacabsi nagu hogaamiso, in Ilaahay nooga dhigo.
Isbeddelkaan soo dhaweyneynaa, isbeddel inuu yimaado. Kolley madaxdii hore u joogtay, aniga hadda qoladii hore u joogta dhihi maayee, madaxdii hore u joogtayna inaan sagootino, madaxda cusub oo imaanayso Alluu calfane aan soo dhaweyno biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa, waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoosaa loo dhaqaa, inaan ku dayano reer Galmudug siday Galmudug yacni hoos ay waxooda ugu dhaqdeen oo quruxda badanne. Qoorqoor ha lagu daydaan lena, waa nin ku dayasho mudan. Intuu soo joogo Alla calfou joogay, isbeddelkii hadduu arkay dowladdu inay rabtane si qurux oo sharaf badan oo isagoon dadkiisii dhibaataynin oo u baxo xilkaas u wareejiye. Reer Hirshabeelle intii horena wixii Alla nimayo idii anfaca, Ilaahay idiiga anfacay waa hesheen, Allaha idinku anfaco. Waxaan leenahay si calool fiyow oo walaalnimo leh oo helnimo leh, adigoo dalka iyo dadka iyo reer Hirshabeelle u turaayo si qurux badan. Kursigaas waqtigiisa waa idinka dhammaaday, isaga faaruqa. Madaxda soo socotana waxaan leeyahay soo dhawaada ninkii Alla u calfo kursigaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan reer Hirshabeelle isbeddelaan u taagannahay meel kastoona haddaan rag iyo dumar nahay, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Cadaalad darro. Aniga hadda waxaan ka tirsanahay beelaha Jareerweyne ee halkaas ka soo jeedo, gaar ahaan waxaan ka mid ahay beesha Saddex Cumar. Hirshabeelle waxaan ku lahayn hal xibin oo wasiir ah. Wasiirkii aan ku lahayn wuu naga qaaday. Wasiirkii aan ku lahayn wuu naga qaaday. Wuxuuna siiyey wasiir ku-xigeen oo aan u qalmin, annagoo baaxad aan halkaa ka deganahayna aan la sheegi karin, oo degna ka bilaawo ilaa Balcad ilaa iyo maaragtay Beledweyne. Marka waxaan leenahay maamulka halkaas ka jiro meeshaas nooga dhammaaw, waa lagaa tanasulay, raalla ahow, adoon dad dhimin iskaga bax. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhawaynayaa doorashada xur iyo xalaalka ee maaragtay ka socota dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadweynuhu, waqtigii 4.5 ama la dhahay hebel waa laandheere ama hebel waa saan waa laga baxay. Waxaa la joogaa nin walba waqtigii maaragtay codkiisa uu ku soo baxayay. Aniga bulshadayda waxaan leeyahay sanadkan waxaan u taaganahay hoggaanka ugu sarreeya ee dalka.
Hirshabeelle, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaana rabaa inuu ku soo baxo codkiina.
Isbeddelka aan rabno Hirshabeelle cid gaara hadda maanta meeshaan ugama hadlayna, bulshadii way ku dhantaha halkan, iyadoo axsaab kala duwan ah, dadkii deganaa dhammaan Hirshabeelle way joogaan. Mulkigana Ilaahay haa bixiyo. Qul illaahuma maaliki lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tudillu man tashaa. Yacni qofka hoggaanka isaga siduu raba yeelo, Ilaahay qofkaas waa ceebeeyey waana ku duleeyey hoggaankaas. Marka waxaan ka dalbanaynaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya in doorashada Hirshabeelle doorasho lasii sugsugo ama ahayn in la dabamariyo. Ma aqaano hoggaanka maa la tabar yaraado oo dadka kaleeta ma u adkaado, ma aqaane, kulley waa u dabamarinaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in hoggaanka lasoo dedejiyo, isbeddelkan lasoo dedejiyo.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelka socdo inuu mid wanaagsan Ilaahay nagu soo aadiyo. Waa marka horeyso. Marka xigto, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorasho, waa ka madaxweynaheedii la caleemo saaraayo. Galmudugna haddaa loo madalsan yahay. Annaga Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorasho sidaas oo kaleeta oo nabdoon oo wanaag iyo sharaf iyo walaaltinimo ku soo dhammaato.
Warar la qabaa xiise ma leh. Si toos ayaan isbeddel doon u nahay, waana aadaan u soo dhaweynaa isbeddelkan iyo horumarinta dhammaan.
Waxaad rabtaan ood inta u imaateen maxaa waaye? Codkay maqashii weli ma maqlo. Hadda sidaasay dadka codkooda u sheegteen isbeddelay rabaan. Madaxweynuhu dadka codkooda waa maqlaysaa, tixgeli.
Go'onnay, waa go'onnay haddaan nahay reer Hirshabeelle. Dadna nooma noolo, dadna nooma noolo, dalna nooma noolo, diinna nooma noolo, dhaqaalana nooma noolo. Walaalow, intaad ka soo laabanaysa Galmudug nafbana geyn mayso, nafbana geyn mayso, nafba naguma sinto. Haraad qof qabay oo maxaan ku yidhahdaa bil iyo bil kale oomanaay oo hirkii webiga u muuqdo iyo biyihii xareedda u muuqdaan, dhaxna inuu oy nafna gaarsiin weysaan nahay. Magaalada Cadala ka bilow Tiyeeg la geey, magaalada Balcad ka bilo, Dirmoola ka bilow Laba Hiiraan geey. Ilaahay ladinku dhaariyo, hodantinimo adduun laga raadiyo oo u dhiman maxay tahay? Waxa u dhiman kalluunka ugu qaalisan halkaasuu ku jira, saasuu daadsan yahay.
Hindiyaan oo marti ah oo shaqo u imaadaa meesha joogo, asagaa shaqaysanaa un maahane dadka uma shaqaynayo. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa hoggaan bulshada u shaqeeya oo hagaajiya oo waxbarashadii toosiya, xoolihii iyo beerihii iyo khayraadkii iyo kalluumaysigii iyo shaqo abuurka ka shaqeeya ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isbeddelkaas ma wada qaadanay? Isbeddelku waa wada qaadanay, soo maha?
Maamulkan oo ka haray maamuladii kale dhinac kasta uga haray, wax la soo koobi kara, wax la tirin kara maaha, dhin walba ayuu uga haray. Haddee waa dareemi karnaa oo qof walba meeshiisa sariirtiisa asigaa firaashto. Haddaadan sariirtaada firaasho, wax ku firaashaya ma jiraan. Dabcan marka gobolkan waxaan u baahannahay oon madaxda ugu sarrayso waddanka Soomaaliya aan la wadaagayno, aan u sheegno, cod dheer ugu sheegaynaa, gobolkaani wuu haraye, gobolkan isbeddel inuu ka dhaco, weliba loo doorto. Ilaahow kana dhaafi keliya lama yidhaahdee, qof wadda gobolkan ka dabageyn karo oo weliba dhaafin karo gobollada kale ayaan rabnaa.
Wasiir hore ahaana xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa madasha soo xiray, waxa uuna ku nuunuuxsaday dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabelle.
Hirshabeelle waxaa guddoomiye ka ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Saas ma ogtii horta? Ma sidee looga fila karaa marka dhexdhexaadnimo? Dhexdhexaadnimo nin uu madaxweynihii soo diray oo adeer u yahay, haddana agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada ah, Sidee uu nin meesha joogo iyo annaga noogu garsoori karyaa? Marka suurtagal ma aha, caqli ma aha. Waa inaan iska diidnaa, si wada jirna aan u diidnaa. Guddiga doorashooyinka marka fariinta aan u dirayna waxay tahay in la helo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha iyo hay-adaha ay qusaysaba. Waxaan u diraynaa dhammaanteen codsiga ah in la helo doorasho hufan oo xalaal ah oo madax bannaan oo qof kasta oo reer Hirshabeelle ah ay si xur ah oo xalaal ah uga qayb qaadan karto, in amniga doorashooyinka laga wareejiyo, in maamulka halkaas joogo ay banneeyaan kuraasta si loo helo hogaamiye kumeel gaar ah. Intaas ma isla qabnaa? Intaas ma isla qabnaa?
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Qodobka koowaad ee shirweynaha: taageeridda geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod ee ka socda dalka. Shirweynuhu wuxuu taageerayaa dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo kala guurka nabadeed ee ka socda dalka, gaar ahaan isbeddelkii siyaasadeed ee ka hirgalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka socdo dowlad goboleedka Galmudug. Isbeddelkaas oo ku imaanaya doorasho dadweyne, isagoo u rijeeyey Hirshabeelle si la mid ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in maamulka wakhtigiisu dhammaaday uu banneeyo meesha si loo helo hoggaan ku-meel gaar ah oo lagu aamini karo boroseska doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacdo maamulka Hirshabeelle. Qodobka labaad, walaaca ku saabsan horumar la'aanta ka jirto Hirshabeelle. Shirweynuhu wuxuu muujinayaa walaac xooggan oo ku saabsan heerka dhaqaale xumada, shaqo la'aanta, adeegyada bulshada oo liita, horumar la'aanta iyo kala qaybsanaanta bulshada ee ka jirta Hirshabeelle. Inkastoo ay tahay deegaan hodan ku ah khayraad dabiici ah sida webiyada, beeraha, xoolaha, kalluunka iyo awood shaqo ee bulshada aan looga faa'iideyn, balse lagu kala qaybiyey bulshada, iyadoo la og yahay colaadaha sokeeye ee ka aloolsan deegaanada Hirshabeelle guud ahaan. Sidoo kale aan la taaban, aan hal tallaab loo qaadin dhanka dib u heshiisiinta 10kii sane ee lasoo dhaafay. Qodobka saddexaad, baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa in shacabka Hirshabeelle ay si weyn ugu baahan yihiin isbeddel hoggaamineed oo dhab ah, isla markaana laga feejignaado iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashada ama lagu raadinayo muddo kordhin aan waafaqsanayn rabitaanka shacabka. Uu si toos ah ugu janjeero danaha hal dhinac oo siyaasadeed, isla markaana uu u adeegayo maamulkii hore. Arrintan waxay dhaawac weyn ku tahay hufnaanta, daahfurnaanta iyo madax bannaanida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxayna halis gelin kartaa in doorashada lagu qabto jawi cadaalad iyo isla xisaabtan ku dhisan. Sidaas darteed, shirku wuxuu ku adkaysanayaa in dib u habayn deg deg ah lagu sameeyo hoggaanka guddiga si loo soo celiyo kalsoonida dhinacyada siyaasadeed iyo shacabka, loona xaqiijiyo doorasho xor ah, cadaalad ah oo loo wada siman yahay. Ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada inay u midoobaan badbaadinta mustaqbalka Hirshabeelle, hirgelinta maamul wanaagsan iyo xaqiijinta isbeddel siyaasadeed oo horseeda horumar, cadaalad iyo xasilooni waarta.
Juulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.